Aadan Cabdi Xaashi, dagaal baad halkan ka soo bilowdeen masaafo magaalada Boose u dhow, muddo aad hadda howlgalkan ku jirtaan. Maxay tahay ilaa hadda guulaha dagaal ee aad gaarteen?
Maasha Allah, Faarax, guulaha dagaal oo aan gaaray waa mid bulshada Puntland iyo Soomaali iyo cadowga dareemayaan. Sidaad og tahay, niman ismidaaminaya oo dhowr iyo toban ah oo ajnabi ah, Afrikada Galbeed, yani Middle Eastiga kuwo ka yimid oo Suuriya iyo Ciraaq iyo Yemen iyo asal Carabkiya ah, kuwo Afrikaan Caraba oo Sub Saxaaraha ka yimid oo Moroccan iyo Mauritanian iyo Sudan iyo Tanzanian iyo ku jiraan oo dhowr iyo toban isqarxinaya ciidanka Dharjaale uga hor yimid 30-kii December. Nimankaa waa la laayay. Ciidanku uma hakan, alxamdulilah, dardar buu kasii qaaday dagaalka. In la dhinto iyo in lagu dhaawacmo waa loo soo aaday, laakiin ujeeddadayadu waxay ahayd inaan ISIS ka furanno dalka Puntland inta ay kaga jiraan oo Toga Jeceel iyo deegaamada ku xeeran. Xabadda caadiga ah waxaan ka soo bilownay Ceel Ileed. Waxaa ka horreeyey kuwa daroonta yartaa oo mini daroonta oo ismidaaminaysay. Waxay naga hor keeneen magaalada Timirshe, meel waqooyiga ka xigta in yar, ilaa 12 kilomitr bay u jiraan baraagaha Raaxo, baraagaha Dharaar, Tulo Dharaar. Ciidamadu way soo rideen. Guutada hadda aan dhex fadhino guutada koowaad bay ahayd guutaday kusoo weerareen. Anigu aan la joogay galabkaas, bishii January bilowgeedu ahayd. Waxaan filayaa inay ahayd 9-kii January meelahaas iyo 10-kii midkood. Saddex bay ahaayeen, waa laga soo riday. Ciidanka horuu usoo ruqaansaday, wuxuu soo maray Ili Camayra, wuxuu soo maray deegaanka Garihel, wuxuu soo maray guutada labaad oo iyadu waddada dheer soo qaaday, Xamuro ka soo baydhay, waddada Biyocaddo, Dhabanacaddo toga la yidhaahdo oo aan Belidhadii kaba fogeyn galbeedkeeda ah bay daroonta iyo miinada kaga soo bilaabeen. Laba askari baa nooga shahiiday miinooyinka iyo daroontaa, dhowr iyo tobanna way ku dhaawacantay. Waa la soo waday nimankaa, daylaanka oo dhan baa la tiirsiiyey, dabdheeraa la isla koray. Way isugu yimaadeen guutada koowaad iyo guutada labaad area Dabal Cagagub. Dabal Cagagub meel Kaadile la yidhaahdo waad ka war haysaan bay isku go'doomiyeen niman dhowra oo dhallinyaro ah oo ajnabi u badan oo lagu laayey. Dabcan kor iyo waxaanu u baxnay Walinsoor iyo Toga Arile, galbeedka laysla aaday. Waxaa lagu hareereeyey oo lagu laayey oo hub muhiima oo qoryaha sniperada iyo small arms bay isugu jiraan looga furtay toga Welinsoor madaxiisa sare, Damal Cagagub baa looga furtay. Waxaan soo qaadnay oo ciidanku ku soo duulay iyagoo nahor cararaya toga Ina Cidoole, waddo iyagoo ay sameeyeen oo Africa oo aad yaabayso. Kolley waxaan hubaa Soomaali aan cagaf iyo miino haysanin waddadaa ma samayn. Nimanka buuraha Etoobiya iyo buuraha Yemen beeraha ka samayn jiray, qararkan dhaadheer oo kale intay dhagaxa rogaan ka samayn jiray baa sameeyey baan isleeyahay, oo Carabta iyo Soomaalidu sidaas maaragtay haddaysan qalab haysan waddooyin cajiiba aad yaabayso oo baabuurta waaweyneed noo mari weyday. Ciidanku wuxuu ku soo maray baabuurta yaryar oo teknikada ah buu ku soo maray. Baabuurta waaweyn waxaan ka soo wareejinay, dib baan Belidhadin ugu celinay. Dalcado dhaadheer leh, minooyin badan bay dhigeen. Ciidanku minooyin waa iska furayey. Askari kalea miina naga dishay. Waan soo soconnay, waxaan soo gaaray toga Ina Cidooday, meesha Lahaanti la yidhaahdo, afka Lahaanti baan kaga soo dhacnay oo dhexdiisa ku beegan. Togaas waa toga weyn oo ka dilaaca Turmasaale kaga leexda oo Maqrib u leexda, toga Jeceel buu ka leexdaa. Mudduu socdaa, dhexdaan kaga soo dhacnay. Meeshaa miinay dhigeen, askari baa nagaga dhaawacmay. Ciidankii gootada saddexaad oo Belidhadin isagu shoortikada ahaa oo waddada Siida la yidhaahdo soo qaaday oo dalcadda Janno Jiifta ka soo degaya baan halkaa iyagana kula kulannay. Daroomadaasay ku weerareen, sidoo kale askari baa ku dhintay, waa laga soo riday. Ilaa daroomo aan isleeyahay hadda qiyaastayda 70 way ka badan yihiin.
Inta laga soo riday.
Haa, laga soo riday.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Dabcan waxaan soo gaaray ciidanku inuu Balidhidin markuu marayo waddada maynka ah oo Qandala aadana qaar u leexdo, oo ilaa haddeer ay jiraan ciidamadayadu ilaa Karin Qandala ilaa Balidhidin isku xiran yihiin, ciidanana ay Toga Jeceel soo xulaan. Ciidankan hadda aad la joogto afkiisa hore wuxuu yaallaa Qurac, wuxuu isku xiran yahay Qurac ilaa Tuurmasaale. Qurac waa magaalada ciidanka afka hore jooga aad booqatay oo magaalooyinkii u waaweynaayo Toga Jeceel bay ka mid tahay. Xaajiyaashii Cali Saleebaan meeshay deganaayeen wey, Allah naxariista, Xaaji Siciid Cali Xaaji Siciid aabihii, Siciid Good deganaa, Xaaji Cabdilaahi deganaa, magaalooyinka qadiimka ahaa oo togaan taariikhda ku lahaa bay ka mid tahay. Waxay kaloo kala badhaa masaafada Tuurmasaale iyo Dhaadaar oo Dhasaan oo u koraysa Jeceel, Toga Jeceel bay kala bartaa oo ay kala barkiisa tahay. Waa meel istraatiiji aada muhiima. Marka ciidamada guulo waaweyn bay gaareen. Waa ka war haysaan yacni firxadkoodii in laga aruurinayo qaar Itoobiya, tuulada la yidhaahdo Biriqod oo Qabridahar iyo Dhagax Buur u dhaxaysa, kuwaa lagu qabtay Soomaali sujuu ah oo dhaawac ah. Kuwa dhaawac ah hadda waa tii lagu qabanayay oo Marookaan ah, Boosaaso area Biyo Kulule. Kuwo kale oo Soomaali ah oo reer Hiiraana Buur Gaabo iyagoo baxsada dadku ka soo qabtay. Waa haysaa joornaalistuhu waraysyada uu bixiyey. Nimankani ciidanka waxay isu dhigeen saddex jeer. Godka Kaadiley markii la marayo waa isu dhigeen oo daylaanka ku yaalla Dabdheero galbeedka Balidhidin waa lagu laayey iyo Dabal Cagagub aad baa loogu laayey. Qoryihii sniperada small armska waa laga soo gurtay, bal waxay la carareen qori dhashiika ah bay la carareen. Meesha 40 nin baa ciidanku kaga dilay. Mar labaad ciidanka waxay isu dhigeen meesha Dharinta la yidhaahdo, Dharinta oo Meygaag iyo u dhaxaysa Haraaryooyin, ciidankay isu dhigeen, ciidanka oo kolonyaah bay isu dhigeen. Dagaalkaasi wuxuu bilowday 10kii subaxnimo, 6dii maqribnimo uu gaaray dagaalkaas. Waad ka war haysaa, meeshaasay waran yihiin nin doorkoodii dagaalyahanka nimankii la oran jiray saddexdaa meelood buu kaga dhintay. Meesha u dambaysa waa markay ciidanka Haraariya Tiri kusoo weerareen oo talaadadaa talaadadeedii kala weeye, hadda xilli aanan ka fogeyn bay ahayd. Dagaalkaasi 12kii fiidnimo habeennimo midnight bay bilaabeen xabadda dayixii, 12kii duhurnimuu soo gaaray oo maalinimo, oo dhaawacoodii ugu dambeeyey markadaan lagu gabagabeeyey. Marka waad garan kadhaa tabartiisa nimankii dagaalyahanka ahaa ay xalay fiidkii soo qorsheeyeen oo labada hormood ahaa oo xalay gelinkii dadhoon dagaalamayey oo maanta gelinkii hore dagaalamayey, ninka usoo hiilin waayey 12kii duhurnimada dhaawacoodii lasoo gabagabeeyey umay soo hiilin nimankaa.
Waxaad ii sheegtay diyaarado drone inay idiin adeegsadeen oo ay weli isticmaalayaan, 75 in ka badan aa kasoo rideen. Waa markii ugu horreysay ee ciidanka Puntland ay la kulmaan dagaal noocan oo kale ah oo drone loo adeegsanayo. Maxaa idinkaga dhignay?
Wallaahi waxay nagaga dhignayd wax kastaa markay kugu cusub yihiin, yacni waad la yaabtaa. Ciidanku dee ciidan dhul buu ahaa, waa loo soo tababaray ciidanka inay buuraha ka dagaalamaan, bannaanka inay ka dagaalamaan. Ciidankii baddaa ku jiray bad inay ka dagaalamaan, laakiin ciidan difaac cirka ah oo markaa ku hanuunsanaa qoryaha suuyada, shilkaha, dhashiikaha, kulli waa difaaca cirka, waa contra air. Waa qoryihii Soomaaliya looga iibiyey difaaca cirka weeye oo bilowgii difaaca cirka ahaa, gantaalaha ku xigay iyo jantaha iyo marka waa kiin annaga infantry ahaan bay noogu dhisnaayeen, infantry ahaan noogu dhisnaayeen. Arrintii waa la fahmay markay nagu soo noqdeen, shiishkaa loo ciriiriyey. Hadda waxay marayaan aakaha in lagu soo rido. Alxamdulilah, ciidanku wuu u bisil yahay hadda, yani kumana aanaan training garayn, waqtigaa training gareeyey.
Puntland dagaal noocan oo kale ah oo buraley ah oo dhib badan oo masaafada ka soo bilaabanaya Kalabayr ilaa iyo lasoo gaarayo halkan aan joogno, Quraaca almost 300 kilomitr dhul ku dhow waan soo marnay. Dagaalka intaa leeg inaa gashaan markii hore qorshaha mid kugu jirta?
Absolutely, waxaa noogu jiray dagaal inuu soconayo sanad iyo bar baa qorshaha noogu jiray, oo ciidanka lagu soo abaabulay oo loogu soo training gareeyey, waayo nimankani mar walba xogdoonka iyagaa la socday. Diyaar garowga waan wadnay. Laba waxyaalood bay ka faa'iidaysteen: doorashooyinkii badnaa oo golayaasha deegaanka oo nagu cusbaa oo 69-kii kadib aan Soomaaliya laga qaban oo Puntland bilowday, yacni balaas dagaalkii Laascaanood oo isagana waqti dheer qaatay. Yacni intaas bay is aruursanayeen, laakiin dowladdu ishay ku haysay. Xilligii fursad loo helay baa ciidanka xeryaha laga soo jafay. Yacni ku talagalka iyaga waxaa weeye 18 bilood oo toos ah inuu socon karo dagaalkan. Yacni xogtii awal aanu ku haynay iyo itaalkooduna ismaba dhowo. Sidaan qiyaasaynay way ka tabar yar yihiin, wayna ka taatiig yar yihiin, markaan run kuu sheegay, Faarax Cabdiqaadirow. Marka ciidanku resistant buu leeyahay. Ku talagalka iyaguna waxaa weeye waa dagaal bilow ah weeye. Dagaalkaasi si practical wuxuu noogu bilowday December 30, dee hadda wuxuu socdaa waa 50 casho keli ah.
Guusha iyo 50 casho iyo sanad iyo 18 bilood misleeyihiin?
Absolutely, alxamdulilah. Yani aad baanu naallo weyn uga qabnaa, Ilaahayna uga xamdiyeynaa in sidii aan moodeynay ay kana jilicsan yihiin. Runtii dagaalka buurta Puntland 2010-kii wuxuu kaga bilowday canjeelka Karin. Ciidan Karin noo joogay oo aan diyaar u ahayn bay soo weerareen Shabaabku. Ciidanka hubka wuu ka xeraysnaa, tallaagada hubkiiyo ku jiray gubeen. Meeshaasaa la iska cayrsaday, Galgalaa la tegey, waa lasii cayrsaday ilaa Diindiglaa la tegey. Masaafo aan 50 kilomitr ka badnayn oo hal wadda ah bay ahayd. Bal ciidanku wuu ku sii nagaa ilaa 2010-kii ilaa haddeer buuraha oo guutooyinka waa la isku bedeli jiray. Dagaalka wuu yaqaanay buuraha ciidanku, laakiin baaxaddaan ma la ekayn, ma la ekayn. Markii hore ay Qandala qabsadeen Daacishtu iyo markii Shabaabku laamiga kala bayr soo istaageen ilaa Diindigle la cayrsanayay, midna dhistinkan oo kale ma ahayn. Waa gobol aad u mug weyn oo dhowr gobol noqon karay. Ilaa 2023-kii bay difaaciya waxay ku qodanayeen cirifka Isku Shuban u jeeda oo Guul iyo Tuulo Dharaar oo dagaal kusoo bilowday, godadkooda lagu soo gubo, rasaastooda laga qabsaday, ilaa iyo Dhasaan Sare oo dhanka Boosaaso biyaha u rogta. Waa ka warhaysaa, tasdiic gaari bay miino u dhigeen oo ciidan nagaga lintay. Marka mudday isfidinayeen, shaydaan baa u qaaliyatumay, wadamadoodii bay kasoo kaceen. Hadda ka hor waxaa jirtay yani 1800 dhammaadkiisii markii Yurub Baarliin ku shiraysay, sidaasi la mid ah Jasiiratul Carab shirar baa ka dhacayay. Carabta iyo way u tartamayeen iyo Yurub inay Afrika qaataan. Innaga waxaana ku soo aaday Barqash iyo ninkii Marka iyo meelaha iyo fadhiyi jiray oo Ingiriisku Mombaasa siiyey. Yacni dadku waa kala karti badan yahay. Kamora waa taqaana, way iska qaateen, Carab baa qaadatay jasiirad Afrikada dhexe ah, way qaateen. Marka way qaldameen, jeceyl saray Kamora moodeen, way soo qaldameen. Marka waan ka warhaynaa nimanka Itoobiyaanka, nimanka Soomaalida waa cumaalin, waa shaqaale. Hindisahan Carab baale, Middle East baa laga soo fikiray. Nimankan Cuuriya, Suuriya iyo Ciraaq baa lagu soo jebiyey. Magaca ay sitaan waa Dowlal Islaam Sham wa Ciraaq, Daacish. Yani hindisaha iyo dhaqaalahaba nimankaas baale waxay u qaateen in la qaadan karo waddankan. Laakiin insha Allah Puntland way beenisay, Soomaaliya way beenisay, ciidankana wuu beeniyey. In yar oo masaafaa bay hada ku jiraan. Qiyaastayda waa 50 60 masaafada ay ku jiraan.
Kilomitr.
Kilomitr bay hadda ku jiraan. Oo marka godka Habarbajuuke ilaa Qurac la xisaabo, 60 buu sidaas u noqonayaa. Buqo ilaa Miraala marka la xisaabana, 50 buu sidaa u noqonayaa balliciisu. Meeshaasay ku oodan yihiin. Rasaas waxa hadda u harsan waxaan ahayn oo u imanayaa ma jiraan. Raashinna baldaaba insha Allaahu. Yani hadda waan awoodnaa inaan cunaqabatayno oo aan dhahna askariyeen ku dhawaan meeshooda ha ku baktiyeen. Labay mid noqonaysaa: inay isa soo qarxiyaan oo ciidanku shiishka u ciiriyo, inay qoryaha dhigaan oo isa soo dhiibaan. Yani taa waan awoodnaa. Wuxuu kaloo ciidanka iyagu awoodaa inuu godka ugu daato oo burburiyo, laakiin waa masaafo kooban weeye aan waardiye ka hayno. Waa og tahay, Buur Gaabo ciidanku wuu joogaa, Yoos wuu joogaa, Buruc wuu joogaa, Mareere wuu joogaa, Qandala wuu joogaa. Xeray ka jiraan dhanka xeebta, dhanka birigana adaaba soo maray, dee waaba adiga arkayaba.
Taageerada dadweynaha aad ka heshaan oo morals ka mid yahay sida dadku idiin taageersan yihiin, ciidamadiina moralkeeda ka mid, maxay idinku siyaadisaa?
Wallaahi absolute qiiro badan, ahmiyad badan baan u haynaa. Yani dadka iyaga, yani dibad iyo daakhil, sida ay ciidamada iyo dowladda u dhinac taagan yihiin, aad iyo aad iyo aad bay noo dhiisaa. Qaar maaragtay oo qurbaha ka yimid baa ciidamada galay, oo awal tababaraa baa ciidamada galay, hadda dariiskii qoryihii qaatay. Yani gabdhaha tii timaadaa maba noqonayay leedahay. Hadda waa nabadoonnadii waxa meesha fadhiya aad wareysanaysa. Marka maasha Allah, aad baan maqsuud uga nahay.
Haddaad qiimayso, meeqa maalin, bilood bay idinku qaadanaysaa inaad gaartaan?
Wallaahi annaga ku talagalkayaga waa kuu sheegay, dagaalkaasi sanad iyo bar inuu socon karaan kusoo talagalay, laakiin aniga waxaan is leeyahay.
Laakiin sidaa u dhegeysa marka la eego waa kooban yahay.
Ha, wuu kooban yahay insha Allah. Waxaan is leenahay annaga hadda 3 bilood isla gaarmaysaan, laakiin ku talagalkayaga waa inuu sanad iyo bar socon karo.
Fariintaadu maxay tahay aad dadweynaha u diraysid?
Fariinta dadweynaha usoo dirayaa waxaa weeye dagaalka yani inta ka dhiman inay usoo diyaar garoobaan in la gabagabeeyo, oo dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, saxaafad ahaan iyo xoog ahaanba inay dagaalka inta dhiman soo gabagabeeyaan, si fiicanna uga soo qayb galaan oo mugle wayo. Fariintaan u diraya dadka reer Puntland.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.